Ma dhaaftida walaalo, waa balaayo sheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyey.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war wada jir ah oo laga soo saaray shir saddex geesood ahaa oo ka socday magaalada Asmara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ATMIS kala hadlay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Xuska maalinta dhimirka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Israa'iil oo duqeysay xarunta Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad soo dhageysateen. Dabcan waa habeennimoba markaasi jimco ah, taariikhduna ay ku bal markaasi ay ku aastaysan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa idila socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno, war wada jir ah ayaa bal markaasi laga soo saaray shir saddex geesood ahaa kaas oo ka socda magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ka furmay shir saddex geesood ah kadib markii saacado kahor halkaasi uu gaaray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shirka saddex geesoodka waxa uu hadda u soconayaa madaxweynayaasha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo iskaashiga gobolka iyo xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Shirkan waxa uu ku soo aaday iyadoo uu sii xoogeysanayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Eritrea. Warbaahintu waxay ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilfataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood oo ay ku midaysan yihiin dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo haatan saddexdooduba is hayaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Isbahaysiga lagu dhisay Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus, iyadoo ay suurtagal tahay in iskaashigooda ay ku wajahaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Soomaaliya oo is hayaan Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey galaangal xoogan waxay la sameysanaysay Masar iyo Eritrea oo iyaguna si xun ay isugu dhacsan yihiin dowladda federaalka ee Itoobiya. Si hordhac ah warbaahintu waxay u ogaatay qaar ka mid ah qodobada ilaa hadda ay ku heshiiyeen madaxda ku shirsan Asmara. Saddexda madaxweyne waxay hoosta ka wada xariiqeen inay lama huraan tahay ku dhaqanka mabaadi'da aasaasiga ah iyo tiirarka sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka aan mugdiga ku jirin ee madax bannaanida wadajirka ah ee dhuleed ee dalalka gobolka. Waxaa lagu heshiiyey in la horumariyo lana sii qoto dheereeyo iskaashiga iyo isku xirnaanta saddexda waddan si kor loogu qaado hay'adaha dowladda Soomaaliya si ay uga hortagaan caqabadaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda, iyo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo suurtogeliyo inay ka hortagaan argagixisada nooc kastoo ay tahay. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay qalalaasaha Suudaan iyo saameynta gobolka, habka isku xirka diblomaasiyadeed iyo dadaalada wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexda waddan. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo saddex geesood ah, islamarkaana ka kooban wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, si ay iskaashi istaraatiiji ah uga yeeshaan dhammaan dhinacyadaasi. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli gobolka uu wajahayo xiisad ka dhalatay is-afgaradkii Itoobiya ay la gashay Somaliland, taas oo ay ka carootay dowladda federaalka Itoobiya oo iyaduna heshiis difaac la gashay Masar, taas oo weji cusub u yeeshay xiisadda.
maadaama ay Itoobiya isku hayaan marinka webiga Niil. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli gobolka uu wajahayo xiisad ka dhalatay is-afgaradkii Itoobiya ay la gashay Somaliland, taas oo ay ka carootay dowladda federaalka Itoobiya oo iyaduna heshiis difaac la gashay Masar, taas oo weji cusub u yeeshay xiisadda maadaama ay Itoobiya isku hayaan marinka webiga Niil.
Waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Cali Axmed oo soo koobayay arrimaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ATMIS kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka oo ka socdo gobolada balmarkaasi Jubbaland. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaas soo koobaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ka qabsoomay kulamo looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta labaad ee ciidamada ATMIS, Jenaraal Sayf Rashiid, ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku soo hadal qaaday howlgalka ATMIS oo mudnaantiisu uu sii dhammaanayo iyo la wareegidda ciidamada Soomaaliya amniga. Madaxweyne Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado sugidda amniga Jubbaland, halka Jenaraal Rashiid uu xaqiijiyey inay ka go'an tahay dadaalada nabadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ATMIS ee guutada labaad, Jenaraal Sayf Rashiid, ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa amniga.
Muuse Cali Xerow uu mahadsan yahay. Dhanka kale, xuska maalinta dhimirka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo balmarkaasi waa caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeed ayaa loo diray talooyin, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
10-ka Oktoobar oo ah maalinta loo asteeyey maalinta xanuunka dhimirka ah ayaa maanta loo dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Doctor Xabeeb ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta dhimirka. Munaasabadani ayaa lagu soo bandhigay halkudhigya lagu cabirayo heerka maanta ee xanuunka dhimirka ee Soomaaliya. Ugu horeyntii, Doctor Xabeeb oo ah maamulaha guud ee isbitaalkan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dadka dhimirka la xanuunsanaya ee ku sugan Soomaaliya.
Munaasabadda xafladda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, World Mental Health Day, we are celebrate every year 10 October, the day of awareness, the day of educate and teaching day. Waa maalin wacyigelin, baraarujin iyo waxbarasho. Maanta oo kale waxaa munaasabadahaas laga weyneeyaa 195 dal. Sanad kasta waxaa la qaataa halkudheg. Sanadkan halkudhegga la qaatay waa Mental Healthy Workplace.
Dhinaca kale, dadkii kasoo qayb galay qaar ka mid ah ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo sheegay in Doctor Xabeeb iyo sidoo kale isbitaalkiisuba ay u istaageen daweynta dad badan oo ka xanuunsan dhimirka.
Aad iyo aadan ugu mahadcelinaya Doctor Xabeeb iyo maaragtay culayska haystana Ilaahay u fududeeyaan leeyahay. Mar walba waa ku celcelinaya, ma dhaafayo. Dhammaan waxaan leeyahay hay'adaha ka shaqeeya shaqadan, maamulka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, war doctoorkan ha la fiiriyo, wuxuu gacanta ku haya ha la arko.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa dhaawacmay kadib markii taangiyada Israa'il ay garaaceen minaarad ku taala saldhigga Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan ee loo yaqaano UNIFIL, Minaaradda xuruntooda ugu weyn ee Nakura ayaa si toos ah loo garaacay, taasoona sababtay in ciidamada nabad ilaalinta ay wax ka soo gaaraan. Nasiib wanaag, dhaawacyada markani ma ahan kuwo halis ah, laakiin waxa ay kusii jiraan isbitaalka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warbixinta lasoo saaray. Waxaana bal markaasi intaasi lagu daray in askarta Israa'il ay sidoo kale rasaas ku fureen saldhigga Qaramada Midoobay ee bal markaasi la yidhaaho Ras Nakura, waxayna ku dhufteen albaabka halka askarta bal markaasi waa askarta nabad ilaalinta ay ku hoydaan, waxaana yaallo bal markaasi geysteen gaadiid iyo nidaam isgaarsiineed. UNIFIL waa howlgal nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socdo oo bal markaasi la sameeyey 1978-dii, waxayna bal markaasi sababay in la sameeyo colaadaha ka aloolsan gobolka. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosobleh, Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale farsameynayay. Tan iyo mar kale intaan warkan kiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.